Waxaa ku helay.
Ha wallaahi, gabadhaa way ciileen. No, qofka bini aadanka ee dad badan hadda waxay ka fikirayaan gabarta gameka iyo waxaas inay tahay arrintu. Maaha gameka, wallaahi. Run baa fiican moogta qofka bini aadanka runta in loo sheegay. Gabartaas iyadoon game soo dhegsanin waxay ugu dheganaayeen sida xayawaanka dad badan oo waxa weeye ay nasabad caayeen, oo waxa weeye ay quruxdeeda caayeen, oo maanta dabe ayada shakhsinimadeeda ku gafayeen oo cirdigeeda ku gafayeen. Marka dadkaas waxay isku dhufsanaysaa, anigu dareensanaya, waxay isku dhufsanaysaa sidii oo maanta ay xumaan ula raadinayeen iyo xilliga ay taagan tahay gameka. Waxaa kaloo ay ka fikiraysaa berri haddii laga badiyo, may noqon kartaa gabdhaha caadiga ah oo laga badiyo aan cidna sii hadal qaadin, mise waxay noqon kartaa gabdhaha ama dadka inta laga badiyo lasii caayo? Dadka qaar marka laga badiyo, okay, gameka waa lagu kala tegay, laba qof oo kala badiyo walaalay noqonayaan. Waan ogahay in la nasabad caayo, in la dad caayo, in la shakhsi caayo, waxyaalahaas oo dhan baa iman doona. Cararkaas uma joogno. Luusina haddii laga badiyo, Farta waxay u arkaysaa gabar walaasheeda ka badisay. Luusina hadday badisana, Luusina waxay u arkaysaa Farta gabar walaasheeda ka badisay. Laakiin dhibta jirta waxay tahay dadaan ogahay jaanisay ku raadinayaan Farta, jaanis yaray ku gaadayaan inaa laga badiyo, inaa xumaan laga qabto, ina cadow badanay leedahay. Macnaha waa ka siisaan qofku markuu cadow leeyahayna aad baa isha loogu haynayaa inuu qofka oo laga helo boog ama meel laga qabto. Marka waa arki doontaane, hadalkaa meel kusii qorto, beri ka maalin dadaa qolal soo furan doona gabarta. Marka haddii matalan laga badiyo weyaan, Ilaahay baa og hadda mid badan iyo labada gabdhood, laakiin haddii matalan laga badiyo gabarta, dadaa nasabad caayi doona insha Allah. Laakiin waxaas oo dhan waxaa ka weyn in ayada qof macquula oo muxtarama tahay, aan kana rajeynaya inayna ku dhiiqaysan doonin qofna, inayna weliba qofna maanta murugadeeda iyo halkaas keenin. Asaa ka rajeynaya. Waa gabar adag, waa gabar muxtarama, waa gabar weliba qalbi fiican, waa gabar weliba geesiyad ah, waa gabar weliba dadka kiisa jilicsan aan dhegaysanin. Waxaan rajeynayaa inay gabartaasi guuleysan doonto. Farta waxaa ku leenahay no stress, ha dareemin stress iyo guuldarro iyo waxyaalaha dhan. Booska ha soo gashan, adig guul soo gasho. Dadka qaarna waa ku laandheereyn doontaa maalinka insha Allah. Intaas ayaan kaga gudbaynaa. Marka vitamin C.
Ha in adeer.
Maxay sameeyaan? Haye, waan wacayaa. Haye.
Adeer Walaahi maxay?
Maxaa la caawa magee baa ciyaaraysaa? Jijiga mageen baa laga yaqaanaa?
Haa.
Lagama yaqaanee.
Waa laga yaqaanaa. Wax kaloo maya ka ciyaaro.
Weligii qof Jigjiga jooga game ciyaaraya ma arage. Ma jiraba.
Haye.
Ma jiraba Jigjiga. Jigjiga meel lagu Jigjiga, bismillah, Jigjiga shafqabow, Jigjiga macaana. Xalay markaa ila joogtay mise habeen hore ahayd, live ku jirnay, dad badanaa fiideo qaatay, dumaashi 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 kusoo qoreen, ma aragtay?
Haa, waan arkay.
Haye.
Dadku way iska degdegayaanba.
Wallah.
Inaa walaalka tahay, inaa adeerka tahay ma uguma fahanti.
Waxba lama dhigay. Habaa hadal iska daa.
Dadka maxaa ku dhihi lahayd adi? Ma walaalkii weyaa baa dhihi lahayd mise dumaashi weeyaan?
Maya, anigu wiil in adeerkay weeyaan ma dhihi lahaa, ma fahanti.
Of course, way yaabeen dadka noo. Waxay dhaheen dumaashi dumaashi, waan yaabayba. Goormay gabadha isugaya guuriyana isdhahay.
Waaba sidaas, dadku way waalaanba, dadkan waan ka yaabay.
Gabadha Jigjiga u qurux badan inaad tahay ma oga dadkani.
Alla maye.
Ugu foolxun wuu ii hoos garinayaa, ka waran.
Soomaaliya dhan aa ugu qurux badan tahay haddii dhinaca kale loo dhigo.
Haye in adeer, may dhiiga.
Xaawo Taako oo nool baa tahay, nool.
Haye, misku egnahay horta?
Waa isku egtihiin, geesiyad baa tahay. Dee qofkii ku yaqaan baa ku yaqaan, aniga waa ku aqaan, aniga waa ku bartay.
Haye.
Marka qofku arkay unbaa kaa shekeyn kara dee.
Haye, maxaa leedahay hadda?
Wallaahi inaar waxaa ku leeyahay guuleyso. Dee Jigjigaan wada joognaa, Jigjiga adna dhinacaaga kaga jirtaana dhinacaygaas. Howlo badan baa waxa weeyaan farxaddaa jugle farxad iskaga jirnaa, waa ogtahay. Dee goormaynu bunkiiyo saloolka xaggaa Kaara Mardho kusoo dubanaa?
Hadda soo diyaar garoow dee, niyo adaa mashquulsan be.
Haye, insha Allah mar baynu xaggaa u baxaynaa, bananka iyo xaggaa buurihii iyo fuulaynaayo.
Shabeelley baan tegaynaa, Shabeelley maya.
Haye.
Insha Allah, haye.
Shabeelle baan tegaynaa, Shabeelle insha Allah. Shabeelle, Goljan iyo meel walbaan tegaynaa.
Weli ma tagto horta?
Ya?
Ma tagto weliga?
Adigu beri hore waan yaraa.
Intaad imaatina maada tegin.
Intaan nimid meel lama tegin ba, laakiin meesha u horeysan tegayna adaas raacayna.
Haye.
Wala.
Markaad muraayadaas ka furtaan israacaynaa.
Ya?
Markaad muraayadaas ka Haye. Maanta mada soo bixin?
Allah soo baxay maaya, maanta dhan waan daalayba.
Haye.
Waan daalay wallaahi.
Dhaanteenaysi maanta.
Niyo telefoonka inaa Samsungka isticmaalaya camal iPhone ka dhigaya. iPhone waa isticmaalaya. Meeshan ma ogi kamaradii way bedelantay marka anigu wadankan imid. Maxay tahay marka?
Waxay tahay ma garanaysaa adigu meesha ma aragtay? Meeshan malaha qurux ahayn.
Ma ogi maya, quruxdooda maaha, si cadaato Samsungka anoo isticmaalaya camal ay noqotay.
Walla inta ma iskaga duubtay.
Dee maya, waa kan hadda live ku jira, fiiri. Aniga dhan ba caduuta caduuta sisi un baan Samsungina isticmaalaya, S3 la moodaba iPhone 16 isticmaalaya. What's wrong?
Hada adigu kaamirad waa raadsan kartaa, ma fahantay, tii nimanka.
Ma leyrkaaniyo dad baa waxay soo qorayaan waa leyrkee.
Leerkan hadda si fiican buu kugu shidan.
Bal haye, inaad sida kale soo asal maa xaaladdu. Guuleyso. Dee waan soo qabanaynaa, Karamardhaan wada aadaynaa, fooxa kusoo duwanaynaa.
Haye inaadeer.
Insha Allah. Haye inaad guuleyso.
Haye inaadeer Omar.
Gabadha walaahi gabar qoor weya, qoodh qoodh qodhijid waaqey, qodhijid waaqey, xawatakada nooley, xawatakada nooley. Maxaa ku yihiin?
Bremer Bisle oo ku salaam ii war.
Maxaa sabara?
Waa nabad wallahi. Niyow soo dhaweynta waa arkay. Madaxweyne xataa saas looma soo dhaweeyo si lagu soo dhaweeyo.
Amaasanta bara.
Waxaa kaloo arkay dad dhahayo reer dhan oo caan u yahay saan waa meeqa jid waaqoo caan aha jiraan. Ee wuxuu waa lijannimo gooniya fahmi maayaan.
Kumaan kun baa jira malmalyan haysta.
Aba karaa jiraba. Kuwo kaloo badanaa jiraan.
Ah.
Marka waxa waa saamaynta ma ahane ma ahan mataqaan madaxweynaha Isaaq soo dhowow.
Ma waxaad tiraa suldaankii guud ee dedhade, suldaankii ahaa moogta dulanka inuu yahay aad iyo aad. Sheekhii Habar Awal waan ku salaamaya, suma fiicni.
Waa fiican, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Wax saaniga ahay meesha aniga wax kasta moogta dulanka inuu yahay suldaanka dirka Isaaq ku walba soma wanaagsan baa dirsho.
Haa wallahi, waa jawi deganiyo dhagdhag, waa iska baashaalayna.
Waan ku salaamaya adiga walaal, ninka businessita, soma wanaagsanin.
Waa kaa qaad baa soo dhow.
Waan kaa qaada walaal, aad iyo aad.
Bis lacag ku qosli.
Adu maxaa ku qosli?
Aniga waxaan ku qoslaa.
Waanu ku salaano, afkii baad kala haysaa, maniyaab hayn.
Adna dabadaad kala haysaa dee.
Waxaan laakiin hal mid baan isweydiiya, waxaan isweydiiyaa adigoo ilka waaweyn oo guskayga u eg oo dana daarood ka ah oo nadal ah oo aan dadnimo lahayn oon afkaaga cadayan oo madow oo qarxaad ah oo qurun ah oo qallaafo leh oo qalqalloocsamay oo qushuush ah oo qurun ah oo qadaadweyn ah oo ahlunaar ah oo dadkii la qarxin jiray Al-Shabaabku qubax kaga sii jirtay, maalin kasta la qaadi jiray, qubuuraha loo geyn jiray ah.
Ba
Naagaha madmadow ee inta daaqada kusoo qabsada ninku mooday kula sheekaysta ee kula hadla baan kula yaabaa aabbaha afka doofaara ka
Adiga ma kugu bedelaa? Adiga ma kugu bedelaa naagaha?
Jidwaaqii shabaadinii balaayihi jaanjaan baad tahay ehlunaara, aakhirana jahanabaad gelaysaa, dunidana jaanjaan baad ku ahaanaysaa.
Meesha naagaha soo gala adigu. Midda kale, ilkaha ilkaha waaweyn maxaa ku
Soo jidwaaqii balaayihi qurun iyo jiraqaabati jiraqaayi jiraqaabu dhalay afka juluqaale kilabka.
Meel kalena way weyn tahay. Ilkaha waaweyn keliya na weyn, meelo badan baa na weyne. Gabdhaha ma kugu bedelaa?
Wareedhe, miyaad walaalayaal weydeen? Horta waxaan xagu joogaa waxa intuu qaado dube wax afka kaga soo dhufto, waxa miyaa la weeyay horta walaalayaal?
Adigu Anaa kuwi mara diyaar u noqo adigu.
Moogta ilkaha kasoo dhufta.
Meeshaan joogaa Meeshaan joogaa.
Waxaan ina dhegeysta waryaa Dhaqan xumada ummadda kala fadhiista, sinjiga aabbaha aragga iyo wejiga weynka wasin nasi ku kuma arki karo maanta wixii dhalinyarada maad waalaysaa, dhalinyarada yaryar ee soo kacaysa ayaad rabta inaad dhaqan ka bisamaya aabbaha akhlaaq xumada ka wasay kalabi kala kuray.
Adaan ku dhaag wallah. Daa masugi.
Dadka waa in lagaa qabta adiga akhlaaqad xumada social la joogtana ummadda waa lagaa qabanaya, soo maqli maysid? Because meesha dhalinyara daawata, qaar si wallahi daawada, qaar yararoo aan aqliga ku filayn baa daawada.
Markaa ka qarisaan
Waxaanaad samaynaysa iyo waxaanaad taalad kale ood leefkaaga eg, taalad kale ood leefkaaga ku camirto miyaad weyday? Weji balaadh iyo weji balaadh ku dhalay inaad Horta madameer baa ku dhalay mise qof ibni aadan ah?
Adaa kugu camira.
Madameer baa abti ku ah Jidwaaq. Jidwaaq waxaan maqlay dameeraha dhala moogtay qolada Jidwaaqa ya Jidwaaq ya.
Dameer baa dhalay.
Ala is waa kan is ikaadi la
Dameer baa dhalay. Dameertu ka dhalayna. Dameertu ka dhalayna adiga.
Jidwaaqa dameeraha iyo
Dameertu ka dhalayna adiga weeyaan. Marka waxa weeye.
Okay, marka anu may dameeraha haddii inaan maqaawi kara Ilaahay baa ilaahay anu may anu kuma dhalin.
Maxaad dhashaa marka adigu? Ma loo
Ha wakiaan dhalay baad ahayd. Alla sorry iyo aabba sorry. Waar heedha isaaq wal ilmaad yar yaxa samaysaa ha bay soo dhawaa.
Ma loo dhashaa?
Waa wiilkayga haddaan gartay, sorry. Waa kuwa berigii sanadta haa dhalay mogtahay, berigaa sanadta xashi ka yimid. Soo dhawaabo, gabadhii waxay dhashay biyo maal bay dhashee sameanu yar ekeen tahay. Aabba waxaad ku xumaata ma taqaanaa? War heedha adi maxaad dadka maxaa ku internetada maxaa inaga dhacay walaal? Maxaa mise halkooda internetka miye? What the fuck is wrong with it? Aniga internetka si gaaraaba lay siiyaayo moogtahay, maba xumaan kare eh, maxaa idinku dhejiyey? Waa bani ii soo qaba, ii soo qaba, iis.
What is he? What is he?
Ii soo qaba, iis, iis, ii soo qaba, iis, ii soo qaba, iis, iis soo cid kala soo qaban, iis keliya soo qaba, iis.
East waxaa waaye dad uu la saaran yahay umaleha, dad uu la saaran yahay.
Yeah.
Fiiri xaggaaga ka fiiri. Mashaqa waatan.
Hadda qofka muxuu u raadinayaa? Ma koombadii buu rabaa inuu dhigo?
Adiga waxaan kaa keenay.
Maalqabeen Ilaah iga dhig. Maalqabeenkaas Ilaah ana waxaan u ballan qaadi lahaa dumarka Soomaaliyeed ee qorax joogta ah, ee waxa weeyaan maanta bannaan joogta ah, ee dibad joogta ah, ee dhabar kusidada ah, xanuunka dhabarka xanuunayo, ee calooshi waxa weeye calool kusidka ee caloosha xanuunayso, dumarkaasoo dhan. Alla maxaa dumar u gargaari lahaa? Ilaahay wax u gargaare. Maxaa dumar garab qaban lahaa? Ilaahay baa wax garab qabte.
Ilaahay wuxuu dhahay isku naxa, markaasaana idin naxariisana. Bal inta maamo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed halkaa inta iisoo jeeda caawa, maasha Allah, Bisle walaalkay guuleyso, garabkaagaan taagannahay, hiilkaagaan nahay. Jigjiga markaas saa u imid, wallaahi bilaahi, boqolaalan gabdhood Bisle, Bisle, Bisle oo dartay kabuhu uga dhammaadeen maalinkii airportka, dartay kabuhu uga dhammaadeen, cadceedda u taagnaa iyagoon qadaynin. Xitaa waxaan ka weynay gabdhaha qaar, walaal qucun cunto cunaan ka weynay fiidkii, cunto cun farxad daraaddeed. Halkaasaa boodboodaysa wadnaha, hir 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 hir, farxad daraaddeed. Wallaahi bilaahi waxba way cuni kari waayeen xitaa gabdhihii, halkay raggu wuxuu ka daldalayeen jug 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 ka cararayeen. Xit gabdho halka gabdhihii waxa weeye aan dhinacna iga dhaqaaqi waayeen ilaa fiidkii. Wanaagga siday kuu dhaweynayaan, siday kuu garab taagayiin. Hadda bajaaj markay magaalada marayso, gabar markay iga garata sheeda way istaagtaa bajaajta, ii jooji abow, ama hadduu xidhaa bajaajluhu iswalwaal halkaas kaga degtaa, bislaan soo salaama. Haye, ragguna halkaas bisla bisla waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, bisla waa ku salaamay. Qalbi adayga waa loo kala, qalbi jileec waa loo kala dhashay. Dumarka Soomaaliyeed maasha Allah, wallah gaadhigii kaaga soo degi oo bajaajtii kaaga soo degi oo waddadii kaaga soo leexan oo waxa weeyaan hawsheeda dhan kusoo baylihin. Waxaa kaaga daran markay ku yimaadaan koob shaahi kama degayaba. Naa walaal biyahan cab, koobkan shaaha cab, bal iska soo fadhiiso. Alla walaalo bislo, alla walaal, alla walaal. Aniga laftigayga halkaas hig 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 itiraahda. Markaasaa idhaa tan dabeecad fiicnida waxaa ka daran mid markaan 5 daqiiqa la sheekaysto, mid walba midda kale iga sii macaan, ta kalaa ka daran, ta kalaa ka daran. Lambar keen qortaa, keen seef garaystaa, keen caawa garaaca, keen wax u yar qoraa. Anigaa daalaba, wallaahi waan fahmi waayaa. Marka maasha Allah, ilaahayow tolo gabadha ii soo socotaa een guursan doonaa ma gabdhahaasay ku dhex jirtaa oo saasay u qalbi wanaagsan tahay, mise tolo mid iska yar qalbi adag ayaa ii imanaysa? Alla ilaah kuwa qalbiga wanaagsan un igu soo hagaaji, ee meelaha bashaasta iga soo degay, ee banaanka iga imanaya, ee meel kasta iisoo dhaweynaya, ee kumentiga caawa i garab taagan, ee habeenkii bartaa ka seexan la ya ilaahayo ya. Gabadhaan guursan lahaa haddaan caawa garanayo waa sii aadi lahaa, caawa la hadli lahaa ya. Hadda life ma soo galeenba haddaan sii garanaya gabartaan guursan lahaa. Ilaahay nafta igu daaye oon garanaya maanta ilaahay wax noo sii sheegi oo sii ogaan lahayn oo hadda life ma soo galeen, ayadaa iska doonan lahaa oo wici lahaa. Naa walaal ma fiican tahay, nimco ilaaha kolaba tii ii qornayd baa tahay oo la ii qoray ya. Reerkaan la hadal lahay waaba sii wici lahaynba, waa sii doonan lahaa, hadda maynu is arki lahayn. Gabaraan hadda wada sheekaysanay, gabaraan hadda wada sheekaysanay, wax yar baan isweydiinay. Waxaan nidhi walaashay, haa, waxbaan isku yar toosinay adiga muddo 3 beriya. Marka wax isku kala toosnaayeen, wixii isku toosnaayeen hagaagi waayeen. Kowdhe sheekaa idinka sheekeynaya hadda maaha inta Jigjigi imid, waa sheeko dhacday un. Hadda safar baa ahay oo aniga wax ma sheekeeyo hadda. Waxa weeyaan shukaansi shukaansi ma gelin, soo dhaweynta faamiladii iyo dadka qalbiga fiican ee gabdhaha. Wallaahi billahi Jigjiga waxaan ugu imid gabdha yar oo wada bashbash, 22 jir, 23 jir, 21 jir, 27 jir, 25 jir, 29 jir, qalbi wada xabxab, 30 jir. Ilaah baa ku dhaartay midda midda kale ka bashoosan tahay ya soo dhaweyntooda, diirimaadka, maasha Allah. Walaalka qalbi fiicnida halkee lagaaga soo qoslaya, dhoola cadeynta ya waa yaabaysaa, kuma soo eegi karaya sidan leedahay walaalkay. Wallaahi marka maasha Allah, ilaahayow qalbiga gabdhaha marka ilaa annaga waxaanu ya qalbi adkinaa cag baanu nahay ya. Abaskuul Beauty waan ku salaamayaa, Abaskuul Bila iyadana waan salaamayaa sidoo kale. Alla gabdho badan baa halka salaamayaa dhammaantiin. Dheeman, thank you walaashay. Sidoo kale Honayba, boqoradda, boqoradda samirka, maasha Allah, guuleysa. Kaltuun.
Diigga. Axmed Qalas oo ku salaamaya, brother. Ah, ah. Laba gabdhood iyo laba wiil markay iga soo horbaxaan, wallahi bilaah, laba gabdhood u istaagaa. Wallahi hadday kala leexanayaan xagga gabdhahan u leexdaa, xitaa at least hadday kala leexdaan. Hadda bashaashada markaa joojinaya waddada, bajaash inkastoo aanan joojininba, laakiin oo hal maalin aan raacay bajaash, hal maalin intaan Jigjiga imid, hal maalin aan bajaash raacay, hal mar. Mise laba mar ahayd, sug sug, astaafurlah, laba fiid bay ahayd, laba mar bajaajaan raacay. Weliba anoo dhuumanayaan bajaaj raacay. Sababta oo raacay ma garanaysaa? Laima ogeyn inaa yani saraakiisha iyo dee dad baa ani ilaashado oo korkaa waxa weeye subaxii ilaa fiidkii waxa weeye dee iska badaa wax kale ee koobka biyo cabaya waa la soo baaraa, koobka biyaha cabaya waa la soo baaraa, iska dhaaf wax kale sida la ilaalinayo wanaaggii iyo lai qabo iyo jaceylka lai qabo yaabis. Laakiin maalin dhaweyto laba maraa aan hoos ka dusay bajaajtan yar raacay, waxaan siri luuqa soo yar laab bajaajtaan rabay inaan ogaado. Yaan joojiyey, ma taqaanaa? Toban bajaaj wadada soo martay, dhurr, bahalada yaroo saddex dhugdhugleyda, saddex cagooleyda, mooto cagaleyda. Bajaajtan joojiyey, ma taqaanaa? Bajaaj gabar ku jirta basaan fiirsanay, xagga yaraa sii gaara baan kulaha moogta. Bajaajta waa la iska raaraaca iyadoo laba qof ku jiraan, qof kale wuu ku biiri karaa, xaggaa yar buu kusii geenaya, xaggee tagaysa xaggaas. Bajaajtan raacay, ma taqaanaa? Waxaan raadsanaya bas bajaaj ay gabar ku jirto. Tunina isoo marta, u istaagaa, no no no, gacantan taagaa, tu kale laba nina ku jira, iska socon ku yiraa, waan taagaa, tu kale laba nina ku jirta, iska soco. Markii dambaa helay laba gabdhood basaasha ku jiraan, waan raacay labadii bashaas dhexdeedii. Allah bislaa walaalkay, aniga dhan meesha aan islaa ku deg waan dhaafay. Intaan dhaafay yaabaysa, waa yaabaysa, muddaan dhaafay muddo. Gabdhihii gurigoogii geeyey, meeshii ku dejiyeen, kadib aniga isoo celiyey. Qaar waxay soo qoreen naag jecel, wallaahi billahi naag jaceylka eh nin maan jeclaan lahaa haddaan naag jeclaan. Midda kale wax la jeclaada weyihiin gabdhuhu waa qalbi xabxab eh maasha Allah. Haye, intaas waan iska shactireysanay, waxaan ka sheekeyn karayna waan ka sheekeynay. Laakiin Sayid Khaliifana waa ka hadda soo baraarugay, wuxuu soo tuuranaa hadda. Sayid Khaliifana waa kan haddu wax soo tuurana. Ah. Hadduu rabo haddu soo toosee.
Garaad, waa ku salaamay.
Magaa qaada balaa.
Ii war, see tahay ow?
Waa fiican, maxay haysaa?
Aad baan u fiicanahay. Durbo waad la qabsatay magaalkii. Berri waa soo baxayaa hadduu la yidhahda.
Jigjigay mugu wanaag maankan kugu ayay marka hore salaan waxibale gudoon bala
Waan ku salaamay, Sultan.
Jigjigaan dhex jooga wallaahi.
Dhaantada maada lagu qaaday.
See laygu qaaday? Anaa kamid
Sultan, waan ku salaamay adiga khiyaarta kula joogta oo korkii hoosta wiilashiiyo gabdhaha dhammaan salaan sharafan la taaganaya. Ma fadhiisaa, Sultan?
Ii fadhiisa, ii fadhiisa, ii fadhiisa garaadkayga guud.
War garaad, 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 waan ku taagay, waan ku salaama.
Waa kaa qaaday, soo dhawaada inaad Deman soo dhawaada.
Salaamu calaykum Bisle. Salaamu calaykum huuna Bisle.
Calaykum salaam waraxmatullah. Soo dhawaad walaashay.
Fiican. Sida walaalo?
Aan ku fiicana, maxay sababa?
Khayr, alxamdulilah, waan ku taageeraa hoona guuleyso, weligaa gadaal ha marin.
Sharaf iyo karaamo, maasha Allah. Ah, gabdhaha ila garab taagan habeenkii life haddaan iminka caawa ku jiro idhaa waan ku seexanayaa, waxaan saan wadkayga u hubaa Dheeman waa ila seexan halkaa iyadoo ku jirtay way is agdhigi telefoonka.
Wallaahi iminka waan baraarugay, hurdan ka soo baraarugo, taleefonkii horyaal lifekaagana daawanayaan kolba gamay.
Baleego kaas, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuul, wallaahi waa ku ogahan ku yiri waa gabadh.
Laakiin Bislow, waxaan ku uri hadda ka hor Bislow, intii haddii
Gabdhaha waxay ka ah ilaa zad.
Waa
meelaha joogtay waa soo fadhiisan jirtay, ma ogtahay, markaad lifeka soo gelayso, laakiin si nin gurigiisii yimiday waxaa laga gartaa barlaati waa iskaga jiiftaa, jiifkaad ku sheekeynaysaa.
Wallaahi maxaad tira, ilaah waa ku dhaarta xagga sharaabka talaagada xiimayso gaarigiisu gaariga aan kula qabo sida
Laakiin Bislow, fariimo badan baan luuqa ku dhigay, intaad akhrido igu soo warceli insha Allahu kariim. Sultan, kulley waqti badan iminka ma hayo, laakiin fariimo wixii aan kula damcay Luuqu ku yaalla.
Hay.
War gabadhaa soo qabo ee Bislow.
Inta kale koolkan kaa soo wacay dee, koolkan kaa soo wacay qaba adiguna koolka.
Bisle.
Anaa beerdareeyey wax alla waxaase, laakiin dib baan ka saxayaaye, insha Allahu kariim aan soo qabanno fariimana luuqan ku dhigin inadeer.
Hay, hay, hay.
Bislo, waxaad soo qabataa
Ah.
gabadhan ay ugu qorantahay qaalin geela ugu soo qor, soo qabo oji.
War garaad, igu ballami dee waxyaalihii dee maad ilaan adigu waad tagtay oo adigaa beerbeer u jiifee.
Maxaa kugu ballamiyaan? Qaalin geela soo qabso bal, qaalin geela ma arag.
Waxaan ku qoslay mataqaanaa?
Kastiga soo galday inaad eray.
Qoraal soo qordhay, qoraal soo qordha, anaa qaban.
War Bislow.
Wataa way soo qortay, howna soo qortay, ubax soo dir howna.
Garaad, waxaan ku qoslay markii dhawaad ninka waa la wada joogtay, ma xasuustaa? Ee uu ku yidhi maxaad meel walba u taagan tahay, ee macnihii sida nin aad tidhi ma ninkii waa laada madaxa xiraada isheeg magaciisii Xigmaawi.
Maxaa ku yidhi?
Oo dee badaha galay uu yidhi hadde maxaad meel walba waad hor taagan tahay oo meel walba adiga unbaa saasoo aad tii makombadii baad sidatahay iyo hadaa maxaad naga soo doontay aad ka dhacasay.
Anaa baraarigaas moogta.
Wallahi billahi, haddii qofku meesha qosol qosol loo soo doonto mararka qaarkood waxaad ku qosol, waxaan ku qoslay.
Arrinkaas waa funny moogte.
Video baa iga qoslaya moogta, video yar odhanaya macanto ii dhandhami odhanaya, maaragteen? Yaa arkay horta?
May, ma arag.
Dhadhami macanto dhadhami maanaa kaniyey balaaya qosolkaaga. Marka TikToka mararka qaarkood qaybaha qosol qosolka in laga aadaa fiicanba. Wallaahi waa qoslay wallaahi maanta. Iyo waxaan ku qoslay nin kaloo idinka yaabiyeyoo cabaar dhan aan isku marin danugiiyo ma adiga unbaa farxaya, anu miyaana farxad u baahnayn.
Ma keliga ma farxaas la rabo kula ee dhalay waa.
Soo dhawow inadeer qaalin tahay.
Waan dhaway uuna, salaamu calaykum, see tihiin?
Calaykum salaam, waa fiicannahay, soo tahay?
Maasha Allah, waa fiican, alxamdulilah. Oo hadda wiilku isagoo ilaa shan gabdhood oo tuu Jigjiga ka soo degayaa baan islaayna, maxaa keligiin buuba yimid, waaba yaabanaa aga.
Jigjiga bila gabadh ma isla inadeer.
Dee hadda maya, soo adigii wixii quruxda badnaaba hareeraha iska dhigdhiga.
Meel walba way joogaan kuwii quruxda badnaa. Alla, gabar Soomaaliyeed fara badanaa, qurux badanaa. Magaalada martaba boqolaal qoorto intaa la egto. Ah, dhadhadhadhadh. Kabaha yara dacaska lagu baxayo. Kabaha kale kuwa yaraa dheer ciribta. Wallahi waa ka yaabaysaa, maasha Allah. Shalmada yarta oo garab saarta yarta ah, xijaabka weyn, niqaamka indhaha xiran. Adaa yaaba yaaba, Ilaahay baa ku dheer iminka aroortii Jigjiga saa u galo. Qof xaggan anoo sii jalaacayo, xaggan kale wax kala maraa, xaggan kale haddana. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla fada badanaa gabdhaheenu, maasha Allah, oo qurux badana, oo dadaal badana, oo qalbi jilicsana. Waa isku ooyaa mararka qaar. Sii socda.
Ilaahay gabdhaha uu kuu barakeeye. Maxaa laakiin dhaantadii lagu qaaday? Waxaan islahaa midhaheeda qayb baanu ku darsan lahayna, waxaana looga soo qaybgelin waaya horta.
Kuwo kaloo badanaa jira hadda lasii qaadaya, hadda sii diyaar garow.
Bal noo shid horta aan dhegaysanay dhaantadii lagu qaaday.
War qof oo daarba. Xagee joogtaa qaalin geeley? Oroo qof riwaayada.
South African jooga.